Sanad dhanaan waxaan maqlaynay beentii ahayd masaajidada laga dhex sheegayo oo Etoobiya nagu soo duulayso, hal mataqaanaa gabal yar oo dhulkeenna ma siinayno iyo way yaqaanaan taariikhdeenna iyo weligan waa iska dhicin jirnay iyo wixii la akrinayay oo dhan. Leeyahay warar waxaan isugu nimid waa taqaanaa, waa kana howlihii, datesaan rabnaa, maalin hebel hebel waxaan waa inaan gaarnaa tallaabadaas tallaabadaas, taariikhdaas iyo taariikhdaasaan soo afjarayna. Janaasaha lagu tukada ha may saasaan ka wadaa, yani exactly. Haddii kale yaan been la isku sheegin. Marxaladaasay maanta maraysaa. Marka qofkii rabay inuu maqlo maqal. Maxay samaynaya? Macnaha ma ciidamadoodii dib u raranayaan, waxay leeyihin okay, kontonka waa noo dhammaaday, doonyaheennan waa iska gadaynaa dagaalada, that's it, yani guryaheennan ku noqonaynaa. Ma saasuu hadafkooda yahay? Of course ma aha hadafkooda saas. Iyo darbaaxooyinka diblomaasiyadeed oo lagu soo dhuftay muqta, haddii uu isaga fahansan yahay, haddii asxaabta la shaqayso ku hareersan haddii ay fahmeen iyo haddii kalabo.
Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkan gaarka aanu ku wareysanayno Abukar Armaan oo ka mid ah haldoorka ummadda Soomaaliyeed, muddo dheerna ka qorayay Soomaaliya iyo gobolka, xaaladda dadkeenna iyo dalkeenna uu ku sugan yahay, isla mar ahaantaasna dadka xog ogaalka u ah ee marka la doonayay in Soomaaliya wax laga ogaado sida dhabta ogaga warrama iyo xaaladda aynu ku sugannahay. Aniga shaksiyan sharaf iyo karaama ayay tahay waktigiisa qaaliga inuuna siiyey iyo bulshada Soomaalida Brit Somali TV ku xiranba. Ustaad Abukar, soo dhowow marka hore, markaa kadib anoo waqtigaa kaaga mahad celinaya, xaaladda dalku uu ku sugan yahay bal sawir ka bixi. Waxaynu la soconaa madaxweynihii jamhuuriyadda inuu Etoobiya joogo, aad loo soo dhoweeyey, isbeddel weyna uu ka muuqdo xiriirka iyo habdhaqanka iyo soo dhoweynta iyo diblomaasiyadda. Tii hore ee lagu hor istaagay hoteelkiisa inuu kasoo baxo loo diiday iyo tan maanta.
Cabdixaafid, waa ku salaamay, salaamullah calayk adiga iyo intana daawanayso. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Soomaaliya weli kama aanan quusanin waddan ahaan, laakiin weli marxaladda aan marayno tii hore maalinba maalinta ka dambaysa waxaa moodaa inay kasii darayso. Waaqicaas haddaan si toos loo wajihin wax badan ma hagaagayaan, oo waan ognahay yani dhibaatooyinka ka socdo gobolladii iyo meel walba in qabaa'il ay is haystaan oo xukuumaddii macnaha centralkeeda, dowladdii dhexe, inaynan waxba maamulin waa wada ognahay. Taas waxaa kusoo ziyaaday midaan hadda xiisaha badan oo shalay iyo baryahanba la warhaayay, oo ah arrinta Etoobiya. Arrinta Itoobiyana aniga waataan dhowr jeer iri madaxweynaha iyo inta maanta intii hore ugu taageersaneed ama weli ku taageersan inuu horta qalad istiraatiijiyadeed uu ahaa, sida shacabka wax loogu sheegayana mar walba inay been ahayd. Intiina waa dhahay, waxna waa ka qoraayay, waa iska soo shaac baxday wixii aan sheegayna una dhacay. Waxaan isleeyahay haddeertaan kolleyto warka waa dhammaystiran yahay oo waad aragtay sida loo qaabilay iyo darbaaxooyinka diblomaasiyadeed oo lagu soo dhuftay muqta. Haddii uu isaga fahansan yahay, haddii asxaabta la shaqayso ku hareersan haddii ay fahmeen iyo haddii kalabo, waxaa jiray nimankan Etoobiya si kastaba aan u dhaliilno, aan u aragnay inay yihiin dowlad aan maslaxaddeena ka talin, ma u aragto waddankan inuu yahay waddan iyada laqi karto badaheeda iyo waddankoo dhan. Laakiin hal mid way ku fiican yihiin oo dadkan waa strategic thinkers waaye, dad oo istiraatiijiyadooda iyo danahooda yaqaano waay. Iyagoo dagaal maanta dhex yaallo oo mataqaanaa sidaan ognahay isir ahaan isku diidan, qaar badan maleeshiyooyin badan ay mataqaanaa duulaan ku yihiin ilaa iyo dowladda dhexe. Intaasoo dhan annagoo og, haddana waxay u dhaqmayaan dowlad jirto oo xisaabahan diblomaasiyadeed iyo qaladaadkii laga galay meelay ugu qoran yihiin maalin maalmaha ka mid ah si ay u aarsadaan.
Sanad dhanaan waxaan maqlaynay beentii ahayd masaajidada laga dhex sheegayo oo Etoobiya nagu soo duulayso, hal mataqaanaa gabal yar oo dhulkeenna ma siinayno iyo way yaqaanaan taariikhdeenna iyo weligan waa iska dhicin jirnay iyo wixii la akrinayay oo dhan meelay ugugu qorneed iyaga. Mar allaala markii oo mataqaanaa wax yar oo heshiis soo dhowaado oo ay kuweena dabagediyaan erayadaas oo layska soo tuuraan, laga soo fikirin ama shacabkeenna lagu jahwareerinayo, meelay ugu qorneed. Waa tan mataqaanaa dhowr jeer response sameeyeen oo raddi ficilay sameeyeen, waa ka falceliyeen mar allaala markay dowladdeena wax tiraaho, for example, ciidanka uu ka baxa, mataqaanaa sanadka dhammaadkiisii meeshaan ka tagaa, Etoobiya oo dhan meeshaan laguma arki, wixii ay daldali jireen oo dhan. Waa tii generaalkooda uu ugu sarreeyo inuu publicly ka yiri 60% waddanka annagaa amnigeeda amnigana sugno, basically ciidankeenaa jooga, annagaa leh macnaha. Qofkii wax fahmaya fahmaya mogta. Tii waxaa kusoo xigtay waxyaalahan beentan kale oo iska daba keenkeenayaan ilaa iyo xad la gaaray mataqaanaa dowladihii heshiiska iyagoo dhacayaa la iska daba hadhadla. Macnaha heshiiskii Ankara, is afgaradkii aan dhahno, heshiis hoosaaduu ahaa. Tii iyadoo dhacdaya markaasaa dowladdii iska daba hadhadlayso, contradiction, iyagaa isdiidaya, warkooda isdiidaya, midba wuxuu rabo isla leeyahay. Nimankan marka meelay waxaasoo dhan ugu qoran yihiin waa adduunka inay tusiyaan inaysan waxaan ay Soomaalida leeyihiin oo madaxweynahooda uu ugu horreeya inay been yihiin oo heshiiskooda intaas ka badan yahay, Itoobiyana ay leedahay power diplomatic ahay waxaan oo dhanba kusoo mataqaanaa si fiican ay usoo farsamaysatay oo sidii ay wax u rabeen maanta u socdaan. Marka waxay sameeyeen, waad la socotaa, yacni shalayto mr daraad Villa Soomaaliya waa tii ay soo gelisay Twitterkii, waxay soo geliyeen ay leeyihiin madaxweynihii safar wuxuu ku aaday Addis Ababa isagoo markaas xoojinaya cilaaqada labada dowladood. Wax iska vague ah oo yani aan macno badan samaynaynin. Tii markay soo qoreen, Abiy Axmed accountkiisuu ka soo geliyey, macnaha Twitterkiisa wuxuu soo dhigay, wuxuu yidhi madaxweynihii soo dhaweynaya imaanayo ama yimid, wuxuuna u yimid maxay working meeting or something along those lines. Macnaha ninkan shaqo u yimid, macnaha inuu wax waa erayo loo isticmaalo madaxweynihii looma isticmaalo taas, laakiin dadka ka horeeyo wasiiradaha iyo dadka yaryaraa loo isticmaalaa that language oo wixii salaxayaan oo wixii markay diyaar yihiin uu madaxweyne yimaadaa si formal wax u saxiixaan, soo maa? Laakiin sidii waxaa la leeyahay wuxuu u yimid howlahaasi, macnaha in waraaqa lasoo hordhigo oo leeyahay kana fiiri, kana taariikhdaas waa inaad miid garaysa, waxyaala saas uu isagana mataqaanaa feermada ku dhufto. Tii waxaa ku soo xigtay soo dhoweyntii oo mataqaanaa sidii loo soo qaabilay aad aragtay, oo dadka aan waxba fahmaynin intooda badan markay sawirkaas arkaan dhahaan maasha Allah tabaaraka Allah, ciidankii oo dhanaa loo soo safay. Ciidan looma soo safine, waa ciidankii badda oo Etoobiya waxa loo soo safuu ka salaan qaadanayo. Ilaa iyo jaranjarta kor haddii aad u fiiriso meesha taalooyinka ku dhegan yihiin, taalooyinka waxa ugugu dhegan nimankii weligoodba mataqaanaa waddankan istaraatijiga usoo samaysan jiray inay laqaanba moogta. Adigana marna waad hoos joogtaa, marna ciidanka ku salaamayo oo kugu soo dhaweynayo waa ciidankii badda. Soomaalida waxa lagu akrinaya intaasoo dhan maxay ahayd? Ganacsi waa waxaan aan mataqaana nimankan ganacsi uma socdaan, kun jeer inay yidhaaheen, iyagaana runta sheega, annaga waa dadka beenta sheega. Wejina waxaa noo ah madaxweynaheena oo masaajidadii beenta ka akrinaya.
Abukar, waxaan rabaa inaa halkaas iigu haysid arrinta ku saabsan badda. Ninkan Itoobiyaanka ayaa ka warramay, waxayna dhegeysan.
Is not on my time. So Dr. Abiy is saying, not on my time. There will not be any war, but I make sure for this concerned generation that you will have not only a port, but a naval A naval base.
Naval base.
Why would we need a naval base? Because we have import and export and we have ships. Our ships will be protected by the American ships or by the French ships.
Are we going to ourselves?
Yeah. Are we going to be depend on the Indian ships? No. We have 20 or 30 ships.
Waa kaas, naval base inaan helno ayaa naga go'an. Fadlan, wuxuu ninkaas yiri noo sheegay adaa af yaqaani.
Walaalow, waaba intaas, inta waa soo koobay, waa inta laga hadlayo dhan intaas. Xasan xog ogaal uu ahaa, waa ogaayeen from day one Bay Jabuuti la tagay waa ogaayeen. Khitadii markay dhinac ka hadlawdaan, kolba dhinac loo toosinaa, ilaa the whole purpose wuxuu ahaa inay dowladda Etoobiya wax un hesho. Wayna helaysaa siday u egtahay. Tii Ilaahay waa gooni. Annaga waxaan noo muuqdaan aan taxliil ku samaynaa, sidaan mar walbaba kusoo celcelinno, laakiin hadda waxay u muuqataa siday rabeen inay helaan. Nimankan gorgortan oo ganacsi iyo mataqaanaa waxaas iyo shaqadooda ma ahan, wayba haystaanba. Kan waxa loo ogolaaday not only inay ganacsigii u helaan, mataqaanaa dekad u helaan, oo percentage ba laga siiyaba dakhligii soo galaya. Haddaa xasuusataan tii Berbera, ka dambena kusoo xigtay tii kale oo Boosaaso. Intaasoo dhan waa lasoo wada arkay, waa lasoo wada maray. Marka dadkeeni, subxaan Allah, yani qofka caamada ee dhib ma laha oo wuu qaldami karaa, ama aqoon yari ha u geysato ama fahan darri ha u geysato, laakiin waxaa xanuunka qof yani sidaydoo kale aan aad ugaga damqadaa runtii dad oo aad isleedahay, war waxaan waa fahansan yihiin waddankan, dadkii uu u baahnaa inay soo dhacsadaan waxay ku celcelinayaan intii uu beenta ahada lagu akrinaya habeen iyo maalin, iyagoon waxba dib u criticize garaynay ama scrutiny samaynaynin.
Waya, waxaad tiri Madaxweyne Xasan waxaa ku dhacday dharbaaxa siyaasadeed. Maxaa ula jeedaa?
Maya, midaan aan leeyahay macnaha ka daba hadalka oo Abiy ka daba hadlay, clarification showing the world, because waa la akhrisanaya. Ninkan waa prime ministerkii oo Ethiopia, adduunkii oo dhan akhrisanaya wuxuu soo qoray in madaxweynihiiba uu ugu yimid for working meeting oo waraaqo un lasoo hordhigo, waana tan ay hadda ka hadlayaan, hadda hadlayay intuu yiri oo kaleeto leeyahay, warar waxaan isugu nimid waa taqaanaa, waa kana howlihii, datesaan rabnaa, maalin hebel hebel waxaan waa inaan gaarnaa tallaabadaas, tallaabadaas, taariikhdaas iyo taariikhdaasaan soo afjarayna, waxyaalo sidaas oo kaleete oo normally wasiiradaha iyo dadkii technical aspect ka soo shaqeynaya muddo dheer ka soo shaqeeya, waxaas guddi oo farsamadeeda yaqaano ama mataqaanaa fahankeeda leh aa la horgeeyaa. Wixii markii la finalize gareeyo waay markuu madaxweynaha inuu tago iyo wax un saxiix la isdhaafsado. Laakiin siday hadda u eg tahay waa tii aan lahayn dardargeliyaa la yiri nimankan fahankii oo Turkiya kasoo dhammaa, Maraykanna waa tuu hadlay. Dowladahan oo dhan waxa dabka ku hoos shidayan waan wada ognahay, waa arrinta ka socota Badda Cas iyo Xuutiyiinta iyo Ansaarallah iyo waxay samaynayaan. Waay tan waxaan oo dhan dardar gelinayso. Waadna la socotaa, Cabdixaafidow, isla shalayto shir waxaa wada qabsaday Eritrea, Masar iyo Soomaaliya. Saddexdaas dowladood wasiiradooda ha arrimaha dibadda waa tay kulmeen. Labada kii Masarta markii lasoo xiray shirka, waatuu wasiirkeenu garabkiisa taagan afgu wuxuu ku yiri, wuxuu yidhi Badda Cas dowlad ka baxsan dowladahan oo mataqaanaa baddaas wax ku leh, yani maraakiibtooda ma imaan karaan. Wuxuu ula jeedaa Ethiopia ula jeedaa. Marka qas badanaa soo socdo oo dhibaatooyin badanaa ka imaan karo arrinkan haddii Ethiopia ay soo gasho. Taas waxaa zaa'id ku Xuutiyiinta iyo Ansaarolla siday u react garayn karaan. Waad aragtaa gantaalahoodii oo Israel gaaraya Tel Aviv wuxuu ku gaarayaa 14 daqiiqadood ku gaara, waa 2000 iyo dhowr kilometers. Waxay kula tahay in ay ku qaadanayso inay Addis Ababa garaacaan ama Muqdisho garaacaan ama anybody? Waa naftooda hadday halis gasho ama loo adeegsado basis, waa waxay u socdaan dhan waa intaasi. Waxyaala badan isku qasan oo juqraafiga siyaasadeed oo aan cidna ka wada hadlaynin, cid meel u fadhiso maanta oo dhehayso oo maskax lahoo miyir qabto oo dhehayso, war annaga maxaa dan u ah, waddankan maxaa dan u ah, wax meel u fadhiyo strategy la imaano aan aniga ogahay ma jiraan.
Waaya Abukar, haddii aynu fiirino kulankaas saddex geesoodka ee wasiirada arrimaha dibadda Eritrea, Ethiopia, Eritrea, Soomaaliya iyo Masar dhex maray, waxaa muuqata Badda Cas inay kasoo horjeedaan. Warkooda waa caddaa. Etoobiya waxay doonaysaa in ay hesho naval base Badda Cas ah. Xaqiiqada marka loo dhaadhaco, halkaas ayay kusoo biyo shubanaysaa. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u suurtageliyo arrintaasu inay suurto gasho, taariikhdu sidee bay u xusaysaa? Annagoo oo aan xaqiijin karin arrintaa madaxweynuhu inuu ka shaqeynaya, gaar ahaan aniga shaksi ahaan taariikhdii horey oo jirtayna aan eegi qadarinayno ahayd inuu Xasan Sheekh Maxamuud ahaa isagoo intaan ka taag iyo tabar yar Inuu kiiskii badda ee Kenya uu gaashaanka u daray, uu yiri tilaabo bixin maayo. Ma laga yaabaa dariiqaas weli inuu ku socdo aanan anagu ogeyn? Haddii uu dhinaca kala aado uu bixiyo, taariikhdu say u xusaysaa? Soo dhawo.
Ta Kenya xataa waxaan ka dhihi lahaa hore ugaga erin, ma raba inaan waqti badan kusii dilo taas. Xataa asbaabo kaleeto hoosaa jiray oy wakiil ka ahayn dowladihii bixin jiray dacwadaas la furay, but that waa sheeko dheer oo ma galayna hadeertaan, insha Allah. Dhibaatooyinka ay keeni karto, walaalo, waxaa ka mid ah haddii ay Etoobiya la siiyo waxaan ay rabto hadeertaan inay ciidan badeed keensato oo dekadna iyo military base ay ka samaysato Soomaaliya. Dhulka aan ka hadlayno horta waa dhulka dariska le waa waxaan ka hadlayno waxa waaye waa Zaylac iyo meelahaas, agagaarahaas, aagaas inay mataqaanaa degto waaye. Hadday taas dhacdo, wax 50 year la yiraaho ama 100 year deal la yiraaho iyo ma jiraan. Micnaha waxa waaye dhulkaas iyadaa xalaalaysatay waay. Waxaan ugala jeedaa, hadda kaba soo qaad waxaa loo saxiixay 50 sano oo inay mataqaanaa dekadaasna isticmaa, dekad dhisato, isticmaasho, military base ka samaysato. 50 waa waxa dadka lagu madadaalinayo. 50kii maanta uu dhammaaday, ka soo qabo 50kii, half a century later waaba maanta. Ethiopiankii weli waa kuu jooga, waaba kugu geesa dheeraystay. Maxaa la yidhaahaa, shipskoodii iyo mataqaanaa basekoodiina waa sii weynaaday, mujtamacii sii dhex galeen, waa ka guursadeen, waa dhex fadhiyaan. Okay, 50kii sano maantuu dhammaaday, maxay samaynayaan? Maxay samaynayaan? Macnaha ma ciidamadoodii dib u raranayaan? Waxay leeyihin, "Okay, 50kii waa noo dhammaaday, doonyaheennan waa iska gadaynaa dagaalada, that's it, yani guryaheennan ku noqonaynaa." Ma saasuu hadafkooda yahay? Of course ma aha hadafkooda saas. Waa nimankan way waxooda waa caddaysteen. Waxay ku yidhahdeen intaasoo mataqaanaa waxaan qabnaa fleet oo badahan mataqaanaa dulmaax.
Ustaad Abukar, adaa ku watee ninka hadda soo deynayo, waxaa hadalkiisa ku jiray, waan soo koobnay dabcan, waxaa ku jiray inay doonayaan inay gaaraan 100 markab oo kuwa markaa containerada qaada ah dhowaan.
That's exactly right. Ha, marka 100kii aan maanta joognaa oo 50kii sanana waa dhammaaday, maxaad filaysaa marka 100kooda markab inay dib u rarataan? Yani ay ku yidhahaan ciidankeennan waa baxsanaynaa, khalaas, waddankiina waa idiin soo celin. War dadkan say u fikiraan ma aqaan. Wax ka khatarsanoo ay maanta Soomaali madaxdeeda samayn kartay malaha. Xilligii uu ugu xumaano, xilli uu waddanka kala daadsan yahay aan yani waan ogeen daraad marka uu Xasan lahaa yani waana lagu soo duulay Etoobiya, waa odas lahaa dad xataa Soomaali ah oo reer South West waa tii xataa mataqaanaa erayo xunxun mataqaanaa dad ka mid ah hogaankii ka mid ah oo mataqaanaa wasiir iyo wuxuu ahaa ma xasuustee aflagaadi iyo ku tuuri jiray, because Etoobiya dadka kala soo dhaweysa. Etoobiya Soomaaliya oo dhanaa maanta soo dhaweysa. Xaqiiqada taas waay. Qaar yar oo fara ku tirso Ilaahay ka badbaadiyey ma ahan, kulligood waa isku dabama intooda badan, anaa iraa kulli ma dhihi kare.
Waaya, dadka qaar waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka khibrad badan yahay, waa ka degan yahay, waa ka aqoon badan yahay Abi Axmed, waana ka horeeyaa. Sidaas awgeed waa la maaweelinayaa Abi Axmed ee Xasan deked iyo bad midna siin maayo ninka la dhaho Etoobiya. Waktiga Xasan oo harayna waa yaryahay. Waktigaas inuusan qalalaaso siyaasadeed uusan dalka Etoobiya aysan ka ridin oo faragelin aysan kusoo samaynin ayaa looga dan leeyahay. Waxaanoo dhan dadka dowladda taageersan markaa la sheekeysatid oo aad xogowaal ah, madaxtooyadana ka agdhow aan la sheekaysanay, fikirkaas ayay qabaan. Fikirkaa ma kuu muuqdaa Xasan inuu ciyaarayo shax siyaasadeed oo qaan gaadhay, mise waa ninaan meesha waxba ku haynin?
Ma waa riyo maalmeed waay, walaal. Waxaas waxba kama jiraan. Xasana daraa shalayta markay saddexda wasiir miid gareeyeen uu kan Masarna ku dhawaaqay intii aan hore usoo sheegay. Anina wuxuu yidhi marka hadafka waxa waaye, uu yidhi, hadda iyo wixii ka dambeeya Etoobiya iyo Eritrea iyo Masar Xasan Sheekha wada heshiisiinaya. Waxaan iri nin oo yani aan ku tuhmayo inuu intaas ka caqli badan yahay waaye. Marka waa ku celiyo, waxaan iri, "Walaalow, haddii ay saas sheekada tahay, Yani muxuuba hadafkooda ahaaba moogta? Haddayba yihiin, haddayba iska fududahay sheekada, ma personal issuesa ka dhexeeya dadkan, mise waa dad dowlado dhahaayo wardanaha waddankeenna waa kan, waa naqaanaa, maslaxadaydana ma ku jirto in Etoobiya maanta baddan ay dhex joogto? Masaasay fikirkooda ahaa, mise waa dad un asxaab ahaayo maanta arrimo yar yar dhex maray oo laleeyahay kaalaya Muqdisho imaada, waa idin heshiisiinaya, hal is dhudhunkada sida Soomaali maalin kasta loo heshiisiiyo? Maya, dadkan xisaabay ku socdaan, dadkan masaalixay ku socdaan, dadkan waa ogyihiin waxa dantooda ay tahay. Annaga waay dadkan danteenna ogeyn.
Waa maxay sababta? Waa maxay sababtaan danteena u qon? Waa maxay?
Yaaba ka hadla walaalo, qof kasta boob iyo dhaco 4-tii sano la siiyey, 3-da sano horaa baxdo, 2 sano iyo nus markuu gaaray, sida hadda Xasan uu maraayo oo kaleeto, sanadka iyo barka kale waxaa laga hadlaa yaa madaxweyne soo noqon doona, booskaasaa la isku dira. Wax meel fadhiyo strategy dejinayo dhahayo war waa kan hadafkeena, oo meel kusoo dhejistay website-kooda oo yiri waa kan policygeenna quseeyo Horn of Africa, waa kan badaheenna policyga quseeyo, waa kan, wax dhahayo ma arkin aniga. Taas waxaan ugala jeeda, 4-tii sano oo dhan waxay ku dhammaanaysaa hebelaa la keenay, hebel ma fiican yahay, hebel aniga adiga haddaan nahay waa sii mataqaanaa tashanaynaa sidaan u boobi lahayn xafiiskaas ama hadhowdi aan wax Ilaahay naga koriye. Mithaal fiican maha, laakiin waxaan ugala jeedaa.
Fahme, fahme, fahme. Haddii aynu eegno siyaasadda Abiy Axmed iyo wuxuu raba garanay, dadka qaar waxay leeyihiin dowladda dhexe waxay xataa garab ka laadahay markay noqoto faragelinta dibadda ah maamul goboleedyadii. Maamul goboleedyada markii dhulka la boobayo, Xasan baa hadda wax walba madaxa loo saaraya, wixii xunba Xasan baa leh ayay dadku leeyihiin. Makuu muuqataa maamul goboleedyada laftigooda inay ku daawanayaan Xasan oo ayaga laftigooda Etoobiya gacan saar ay laleeyihiin oo aysan doonaynin si bareer oo cad inay oga hadlaan? Not only that, also siyaasiyiinta mucaaradka ah Etoobiya toos inta badan afka uguma dhuftaan. Qof qof dhifo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale markaa uu hadlaya maahan oo hadalkiisu toosan yahay, inta kale inay ka leexleexdaan baa lagu eedaynayaa. Ma kuu muuqataa halkaas laftigeeda inuu daldalool ka muuqdo?
100%. Hal shaksi eedda ma laha, Xasan keliya eedda ma laha, oo kulligood sidaan hadda Xasan ku sheegaynay u wada fikiraan. Markaan hadda lahayn yani sababta aan yani tallaabo oo positive ama ijaabi ah loo qaadinbo waxa waaye danta guud wax ka hadlaya ma laha, dan qaas waay. Mar walba waxa laga hadlaa qofkii markaas joogo intuu wax ka aruursan karo, intuu awood ka salballaarsan karo, asxaabtiisa intuu geysan karo positionna fiifiican ama safaarado fiifiican ama intaas un wa kulligoodna intay ku jiro in jeebka wuxuu ku shuban karo. Marka haddaad Puntland ka hadlaysid, haddaad Somaliland ka hadlaysid, haddaad Jubbaland, waxoo dhan waa isku wada mid, waxoo dhan waa isku wada mid. Aniga kalama saaro, yani all of them part and parcel ay ka yihiin problemku. Marka maxaa noqon kara mataqaanaa dawadii intee laga heli kara? Dawadii mar walba waa kusoo celcelinaa, haddaan la heshiinin oon la iscafinin dawo ma jirto. Wax lagu heshiin kara ma jiro, wax Etoobiya in laga hortago ku midoobi kara ma jiraan. Xaqiiqada taas wa. Marka ama ha la iscafiyo oo Soomaalinimadii iyo walaaltinimadii dib ha loo soo nooleeyo oo hal dhinac ha laga soo wada jeesto, maaha soo maaha eedan waxa waaye marka aan samayn, maxaa la dhihi jiray, roordii qaran ha loo sameeyo Soomaaliya, waa dhamaatay sheekada.
Marka waxaa leedahay janaasaha lagu tukado.
Janaasaha lagu tukado, ha. May saasaan ka wadaa yani exactly. Haddii kale yaan been la isku sheegin. Marxaladaasay maanta maraysaa. Marka qofkii rabay inuu maqlo maqal oo wax ka qabo, qofka kale soo maaha Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay yani wacyi toosan Ilaahay ha ku waafajiyo.
Abubakar, sawirkaas bliiga ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee janaasada qarka u saaran waxaa hareer socda bulsho weyntii oo ka daqlanaysa dadkooda iyo dalkooda, rajo kale doonaysa Soomaaliya cagaheeda ku istaagto, caalamka ay wax la qaybsadaan, maalmihii quruxda badnaa ee Soomaaliya kuwa ka badan ay soo noqdaan. Bulshada Soomaaliyeed maxaad ku odhan lahayd? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ku maqlaayo se maxaad ku odhan lahayd iyo maamul goboleedyada?
Walaalayaalow, isbeddelka wuu soo daahi karaa, qofka bini aadankana mar walba ma saxsanaanayo, qaladaad annagoo dhan waa wada leenahay. Laakiin qofka bini aadanka dadka uu ugu fiican waxa waye qofkii qaladkiisa qirto. Rasuulka calayhi salaatu salaam waatuu yiri: "Kulla bni aadama khata, khayra alkhataa'iina tawaabuun." Yani dadkii mataqaanaa bini aadan kasta wuu qaldamaya, qalad waa ka dhacaya, qalad siyaasadeed ha ahaado, mid maamul ha ahaado, Mid reer family ha ahaado, noocuu doono, qalad waa naga wada dhaca. Laakiin qofku waa inuu ka toobad keenaa, uu fahmaa qaladkii uu galay, istoosiyaa, uu hadhowna mataqaanaa sidii saxa ahayd u wajahaa arrimaha uu mataqaanaa challengeska ama taxadiyaadka hor yaalla. Taas horta annagoo dhan ay noo wada taallaa, Xasan keliya uma taalle, waxay u taallaa ummadoo dhan ay u taallaa. Khaasatan aniga waxaan aad u dhiirigeliyaa, because kuwa aniga da'dayda iyo naga weyn horta waa yani runta markaan sheegay, marar badanna waa iri, rajo badan kama qabo, laakiin rajo waxaan ka qabaa dhallinyaradan ka qabaa, dadka oo really aan mataqaanaa isleeyahay waxay bedeli karaan. Marar badanna waa iri, buuggaygana last chapter bu arrintaasay qusaysaa, ay ka hadlaysa macnaha in dadkaasayti la geliyo, juhdi weyn la geliyo, majaal fiican oo ay ku wada hadli karaan, ra'yi ku isku dhaafsan karaan, ku kobcsan karaan ra'yi oo mataqaanaa waxtar leh. Ilaa iyo taas laga helo, runtii yani nimankan isbeddel diyaar uma aha. Hadda maamul goboleedyada iyo dadkan aan hadda ka hadlayn, inta diyaarka maanta u waa yar tahay, oo aan isleeyahay berrito inuu soo istaago wuxuu dhigaa, "Wallaahi xaalad xunaan maraynaaye, baltayda qaaska ee xagga ii taalle, tii guud aan ka wada hadalna, maxaa dan noo ah?" Walaa Dani aan ka sugayn, walaa Axmed Madoobe, walaa Lafta Gareen, walaa all these other, kulligood isku soo wada jamc.
Daawadayaal, buugga Abukar uu sheegayo waa buuggan. Kulligii waxaan ku dhiirigelinayaa inaad akhridaan. Halka hoose ayaan soo dhigaynaa meesha laga helo. Xog fara badan oo indhaha iyo maskaxdaba furaysa ayaa ku jirta oo danta Soomaaliyeed lagu gargaarayo. Abaalkiisa Abukar ma gudi karno. Buuggan inaa akhridaan aan ku dhiirigelinaya kulligiin. Af Ingiriisku ku qoran yahay, halka hoose ayaanu soo dhigaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dabcan Abukar nama weydiisanin inaan hadda soo bandhigno, laakiin horey buugaan u haynay waayo markuu hadda buuggayga jabtar ku jira uu yiri ayay soo xasuusisay. Abukar, gabagabadii iyo gunaanadkii, hal daqiiqo, xalka muxuu ku jiraa? Mar kale kusoo celi, muhiim bay leedahay arrintaas.
Walaalo, xalka wuxuu ku jiraa waa sahlan yahay. Xalka waa inaan fahanno runtii weli waxaan nahay ummad dhaawac weyn isgaarsiisay oo aan weli iscafinin, weli dib u heshiisiin dhabahoy Soomaali leedahay weli ma dhicin. Weli maxaa dan noo wada ah layskama waraysanin, maxaa burburka keenay ma layska waraysanin. Oo maanta haddii aad shan qofood oo Soomaali aad meel isugu keentood weydiiso, "War dhibka muxuu ku bilowday kowgiiba aslan?" waa dhici kartaa midkood inuu xaqdarro guud iyo ku yiraahay, waa dhici kartaa, laakiin waxay la imaanayaan asbaabo kala duwan oo maba la isku waafaqsanaba waxay dhibka keenay. Marka casharkiina maba baran kartid waxa dhibka kuu keenayba haddaadan aqoonin. Marka si aad daawo u hesho wayba dhiban, dhib dhib ayay noqonaysaa. Marka in la helo dad miyir qabo oo fahansan, war waxaan meeshaan u soconno meel fiican ma aha, meel laga soo kabsan karana ma aha, waddankan khataruu ku jiraa. Haddaad hore u haysatay inuu khatar ku jiro, maantuu kasii khatar badan yahay, maanta qarkiiyuu saaray. Marka ama wax qabo oo wax fiican oo toosan qabo, ama haddii kale adiga ammaan ha lagaa helo oo waxa sii qasi, dhiigna weligaa ha isku daadin. Intaasaan uga baxay.
Ustaad Abukar, waa kuu mahad celinayaa. Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, sharafi karamayno waqtigaaga qaaliga. Waxaan kaaga mahad celinayaa mar walba sida dad waxaa jira badan oo Soomaaliya wax ka qora oo mararka qaarkood ama caadifad qaado ama season si a usoo baxa oo kale. Waxaa adiga lagu yaqaanaa si continuous ah inaadan iska bedelin qadiyadda difaaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo diinta iyo ummadda Soomaaliyeed. Way yar yihiin dadka noocaas oo kale ah. Dadku waa isbedbedelaan, adduun baa la siiyaa, waxbaa loo ballan qaadaa. Qofkii shalay wax taageerayey oo maanta wax kale taageeraya arkaysa, ama qabiil taageeraya ama qof shaksi taageeraya. Laakiin adiga waxaan kugu naqaanaa, Soomaaliduna kugu taqaanaa, principlekaaga inuusan isbedelinin difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waa kaaga mahad celinayaa 100%.
Jazaaka Allahu khayr, waa mahadsantahay.
Khiyaaray, barnaamijkan intaas ayuu ku egyahay. Intaan kanoo kale kulmi doono, nabadgelyo.